Kani waa saaxiibkayga Jack. Waxaan ku samayn doonaa challenge-yada ugu adag dunida. Haddii saaxiibkayga uu ka baxo challenge-yadaasi, waxaan lacag ahaan u siin doonaa $800,000. Waxaa sidaasi yiri Mr Beast. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Waa walaalkeena Cabdinaasir Beder. Maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkana wuxuu yahay challenge aad u xiiso badan, kaas oo Mr Beast uu ku sameeyey mid saaxiibkiisa ah. Saaxiibkiisa wuxuu ka bixi doonaa challenge-yada Mr Beast uu usoo bandhigi doono. Haddii uu ku guuleystana, waxaa lacag ahaan u qaadan doonaa $800,000. Laakiin ogaada, saaxiibayaal, challenge-yada Mr Beast uu soo bandhigayo waa challenge aad u adag. Intaan muuqaalka u gudagalin, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto. Saaxiibayaal, idinka kaliya waxaad arkaysaan muuqaalada oo lasoo qurxiyey, laakiin kaamirada gadaasheeda dhib badan ayaa ka jira. Marka saaxiibayaal, idinkana waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like ii saartaan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo birto oo aad ka mid noqoto asxaabta mar walba igu horan oo aan aad ka u jeclahay. Waayahay saaxiibayaal, aynu u gudagalno muuqaalkeena. Jack waxa uu u bilaabanayaa challenge-giisa koowaad, waxaana laga rabaa inuu halkan ka boodboodo isagoo iska ilaalinaya sheeyadan aadka u waaweyn oo buruska oo kale ah. Haddii bahashan hal mar ay ku dhacdana, waa halis, dhulka ayuu ku dhici doonaa. Challenge-gan uu sameynayo Jack, dad badan ayaa hore ugu soo guuleystay, laakiin Jack wuxuu sameyn doonaa wax la yaab leh. Jack dadaal badan kadib waxa uu soo gaarayaa booditaankiisii ugu dambeeyey. Markii uu soo gaaray booditaankiisii ugu dambeeyey, Jack aad ayuu cabsanayaa, maadaama meesha uu ka boodayo iyo meesha uu ku dhici doono masaafo weyn ay isku jiraan. Ugu dambeyntii laakiin si walba hata wuu isku dayaa, wuuna ku guuleysanayaa. Jackna sidaas ayuu uga baxayaa challenge-giisa koowaad. Waayahay saaxiibayaal, aynu u imaano challenge-gana labaad oo lagu sameyn doono Jack. Saaxiibayaal, raalli ahaada haddii aad kusoo cajisteen challenge-geena koowaad. Waxaa laga yaabaa inaad ka hesho midka labaad. Marka nala sii joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Saaxiibayaal, Jack waxaa la tusi doonaa challenge-giisa labaad, waxaana la keeni doonaa meel jaranjaro oo kale ah, waxaana loo sheegayaa inuusan jaranjaradani ku taaban doonin lugihiisa, keliya laga rabo inuu isticmaalo gacmihiisa. Saaxiibayaal, markaad jaranjaro furayso, waxaa khasab ah inaad isticmaasho gacmahaaga iyo lugahaaga, laakiin Jack waxaa lagu xoojiyay inuu keliya isticmaalo gacmihiisa, lugihiisana uu hoos mariyo. Waxaa laga yaabaa inuu daalo oo meeshaasi ku dhaco, laakiin Jackna wuxuu isku dayaa inuu dhammeeyo oo ku guuleysto challenge-gani. Jack wuu dadaalaya, wuxuuna maanta rabaa dhammaan challenge-yada Mr Beast uu soo bandhigi doono inuu ku guuleysan doono. Jack mar ayuu isku dayay inuu isdhiibo maadaama uu gacmaha uu ka daalay. Haddana wuxuu arkayaa in wax yar uu u dhiman yihiin. Ugu dambeyntiina waxa uu go'aansanayaa inuu dhammaystiro. Si walbay noqoto, dadaal badan kadib Jack wuxuu ku guuleysanayaa inuu ka baxo challenge-giisii labaad. Mr Beastna aad ay u yaabayaa maadaama challenge-gan uu usoo qabtay dad badan oo kale, laakiin ay ku hereen challenge-ga koowaad. Jackna challenge-giisii labaad ayuu sidaasi kaga baxay. Waayahay saaxiibayaal, Jack haddana waxa uu u bilaaban doonaa challenge-giisa saddexaad. Ogaada saaxiibayaal, challenge-gan saddexaad aad buu ugu duwan yahay labadii kale. Challenge-gan xitaa sida uu u adag yahay, Mr Beast Jack waxa uu siinayaa 30 daqiiqo si uu isaga fiiriyo challenge-gani. Hal midna ogaada saaxiibayaal, haddii challenge-gan Jack uu ka dhaco, labadii kale eber waaye, wax lacag ah ma lahan. Wax yar kadib Jack waxaa lagu amrayaa inuu taabto button meeshaasi u dhowaa. Markii uu buttonkii Jack uu taabtayna, waxa uu soo shidayaa calaamad aqaar ah. Jackna aad buu u yaabaya. Mr Beast ayuu su-aal weydiinayaa, maxay yihiin waxaan? Mr Beastna waxa uu u sheegay in challenge-gan uu sidan yahay. Mr Beast xoogaha waxa uu sharaxa siinayaa Jack, wuxuuna dhahayaa keliya calaamadaha hadda aad aragtay ayaa laga rabaa inaad ku socoto. Haddii calaamad kale aad lugtaada aad ku taabatona, challenge-gaasi sidaas ayuu kaaga baaba'ayaa. Jackna wuxuu bilaabayaa challenge-giisa. Hal mar ayuu taabanayaa buttonkii, waxa uuna fiirsanayaa calaamadaha meesha ay kasoo baxayaan. Kadibna waxaa laga rabaa inuu keliya lugtiisa uu ku taabto calaamada aqaarka ah, sidaasina uu kaga baxo meeshani. Jack challenge-gani aad buu uga rafaadayaa, xitaa mar uu dhexda uu gaaray ayaa haddana dib usoo laabanaya, maadaama uu challenge-gan uu waqtihaan u haysto 30 daqiiqo. In badan ayuu isku dayay, laakiin ugu dambeyntii daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ku guuleystay Jack. Jack sida uu u farxay, xitaa waxa uu kor u qaadayaa Mr Beast, maadaama challenge-gani uu ahaa challenge aad u dhib badan oo laga yaabay dad yar inay kasoo bixi karaan. Saaxiib yaal, haddana Jack waxa uu u imaanayaa challenge-giisii afraad. Challenge-gan afraad Mr Beast Jack wuxuu usoo bandhigayaa laba option. Labadaasi option waxay kala yihiin in Jack uu qaato challenge-yadii hadda uu soo dhaafay lacaga ay ku fadhiyaan, ama uu u gudbo midka afaraad. Jackna wuxuu dhahayaa, maya, ma doonayo ee waxaan rabaa inaan challenge-gan iyo challenge-yada hadda soo socdo aan ka baxo, sidaasna aan ku qaato lacag aad u fara badan. Mr Beastna wuu ogolaanaya, kadibna challenge-ga ayuu u bilaabayaa. Mr Beast challenge-gan Jack waxa uu ku xukumayaa in Mr Beast shukulaatada uu mar walba uu haysiiyo inuu Jack qaato, kadibna uu ku socdo meeshan halista badan. Haddii uu ku dhaco Jack biyaha, xitaa shukulaatada kor ayuu u haynaa. Jackna dadaal badan ayuu sameynaya.
Maadaama challenge-gan uu aad u nacay oo ay fiicnaayeen kuwii hadda uu soo maray, laakiin asagana isma dhiibayo. Wuxuu rabaa inuu challenge-gan uu ku guuleysto, maadaama uu horey uu ballan usoo qaaday. Daawada u qiimaha badan, ka waran haddii aan ku dhaho Jack xitaa waxay ku qaadatay challenge-gani maalmo aad u badan, laakiin ku adkaysigii Jack waxa uu noqonayaa mid asaga ku guuleystay, oo go-aankiisa wuxuu noqonayaa mid asaga ka maradhaliyey. Ugu dambeyntiina waxa uu sidaasi uga baxayaa challenge-giisii afraad. Keliya hadda waxaa usii heray laba challenge oo keliya. Waayahay saaxiibayaal, haddana Jack waxa uu soo gaarayaa challenge-giisii shanaad. Jack markii uu arkay challenge-gan shanaad aad buu u yaabayaa, xitaa waxa uu go-aan ku gaarayaa inuu isdhiibo, laakiin fikir badan kadib waxa uu soo xasuusanayaa challenge-yadii kale sida uu uga baxay. Kadibna wuxuu dhahaa: "Saaxiibow Mr Beast, haddii aan challenge-gan ku guuldaraysto, waxaan ka rabaa keliya inaad xoogaa lacag ah siiso, maadaama aan horey usii dadaalay." Mr Beastna balan ayuu ku qaadayaa xitaa haddii uu guuldaro kala kulmo challenge-gan inuu lacag siinayo. Jackna xoogaa niyadiisa aad bay u fiicnaanaysa, kadibna wuxuu isku dayaa inuu challenge-gan ka gudbo. Saaxiibayaal, challenge-gan Jack uu samayn doono waxa uu yahay: halkan waxaa yaala sideed boorso oo lacag ku jirta. Laba laba ayuu u qaadi doonaa, kadibna halkan ayuu mari doonaa oo aadka u adag. Kadibna waxaa laga rabaa inuu sidaasi uga baxo challenge-gani oo laba laba u qaado, kadibna uu halkaasi geeyo. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, Jack waxa uu ku guuleysanayaa challenge-giisii shanaad, sidaas ayuuna uga baxayaa challenge-giisa shanaad. Haatan keliya waxaa usoo horay hal challenge oo keliya. Saaxiibayaal, challenge-geeni ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Jack waxaa la tusayaa challenge-giisii ugu dambeeyey. Challenge-gan saaxiibayaal waxa uu dhow yahay midkeenii labaad, laakiin xoogaha wuu ka duwan yahay. Jack waxaa lagu amrayaa inuu halkan ka boodboodo, isaga oo masaafo weyn ay u jirto meesha uu ka boodi doonana. Jack maadaama uu islahaa challenge-gan wuu fudud yahay, laakiin gadaal ayuu ka arkayaa inuu aad u dhib badan yahay. Xitaa waxaa soo raacay familkiisa oo aad u dhiirigeliya. Jack challenge-gan sida uu ugu adkaaday, xitaa marar qaar waxa uu gaarayaa inuu isdhiibo, laakiin gadaal ayuu soo fiirinaya, waxaa taagan familkiisa oo mar walba dhiirigelinaya. Isagiina wuxuu bilaabaya inuu sii wado. Ugu dambeyntiinana Jack waxa uu ku guuleysanayaa dhammaan challenge-yadii Mr Beast oo usoo bandhigay, sidaasna waxa uu ku helayaa lacag gaaraysa $800,000. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, haddii aad ila soo gaarteen ilaa dhammaadka muuqaalka, waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad iigu dulqaadateen. Haddaba saaxiibayaal, haddii aan su-aal idin weydiiyo, midkee ayuu ugu adkaa challenge-yadan uu soo maray Jack? Ma u qalmaa challenge-yada adag uu soo maray iyo lacagta uu la siiyey? Comment-iga nagula wadaaga. Anigana intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa muuqaalka. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like ii saartaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.